لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo socday kitaabkii Mukhtasaru Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan waxaa inoo soo bilowday rubcii saddexaad oo ku saabsanaa almuhlikaat, dabeecadaha ama dhaqmada xunxun oo qofka Ilaahay ka dheereeya subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale dhaqamadaas xunxun sida laysaga daweyn lahaa ayaa inoo soo dambeysay. Gaar ahaan waxaa inoo soo dhammaaday fasalkii ku saabsanaa fii riyaadati asibyaani fii awali nushuu, caruurta in la tababaro oo daacada Ilaahay iyo akhlaaqda wanaagsan lagu tababaro koritaankooda ugu horeeyaba. Fasalkii marka qeybtaa ugu dambeeyey ayaynu gelaynaa maanta. Sheikhu wuxuu yihi: faslun fii shuruudi riyaada, tababarka qofku naftiisa uu tababarayo shuruudda laga rabo. Macnaha qofku markuu naftiisa macnaha ku tababarayo akhlaaqda wanaagsan, dhaqamada wanaagsan, isla markaana uu ka goynayo dhaqamada xunxun. Ee dhaqmo xunxun baynu soo marnay: xasadkii, maxaanku yidhaahdaayey, qadabkii, carada badan, xiqdigii, bakhaylnimadii, shahwadii qofku xaaraanta aanu iska celin karin, xirsigii qofku adduunka oo aada u jeclaa. Wax badan baynu soo marno dhaqamo xunxun ah oo qofka la rabo in laga daweeyo oo naftiisa uu ka daweeyo. Marka uu damayn sida qofku waxyaalahaas naftiisa uga goynayo, tababar baa la yidhi waa inuu qaataa, wataynu soo marnay, oo naftiisa tababar adag uu siiyaa. Marka tababarkaas shuruudihiisii ayuu halkan ku sheegayaa sheikhu. Warkii hore macnaha soo koobaya. Sheikhu wuxuu yihi: waclam, ogow, ana man shaahada alaakhira, qofka aakhiro ka arka, biqalbihi, qalbigiisa aakhire ka arka, mushaahadata yaqiinin, hubanti aragtideed. Macnaha qofka qalbigiisa ka rumeeya 100% aakhiro inuu tegayo oo ay jidho maalin Ilaahay la horgeynayo oo dadka janno iyo naar loo kala dareerinayo. Qofka marka aakhiro qalbigiisa ka arka oo macnaha si yaqiin ah u rumeeya inuu aakhiro u socdo, asbaxa qofkaas wuxuu ahaanaya bidaruura, si laga maarmaana wuxuu ahaanaya muriidan lahaa, mid aakhiro doonaya buu noqonaya, mid aakhiro u shaqaysanaya oo wixii Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo jannada uu ku geli lahaana ku dadaalaya, wixii naarta uu ku geli lahaana ka fogaanaya oo ka cararaya ama Ilaahay ugu caroonaya. Macnaa qofka aakhira si dhab ah u rumaysan aakhiru u shaqaysanaya oo aakhiru dalbaya si macnaha daruuri ah. Zaahidan xaalu yahay qofkaas mid ka zaahidaya fi dunyaa, adduunyada ka zaahidaya oo wax kastoo aakhira macnaha ka mashquulinaya iyo daacada Ilaahay oo dhan ayuu faraha ka qaaday. Fa ina man kaana macahu kharaza, tusaalaa sheikhu bixinaya marka. Fa ina man kaana macahu kharaza, qofkii haysta kharaza, kharaza waa kuul tusbaxa xabadiisa oo kale ama kuusha xabadeeda oo kale, wax inta la wareejiyo ama si kasta ha loo sameeye ee dhexda laga dalooliyo yar ayaa kharaza la yidhaha. Qof haysta kuul oo kale ama dhagax ka samaysan ama bir kale ka samaysan ama quraar ka samaysan, wax kasta ha haatee, oo faraa arka markaas jawharatan nafiisa, jawhara aada u wanaagsan buu arkay. Jawharaduna hadee inagu saa uma aragno, laakiin waa wax qurux badan oo qaali ah oo qiimo badan ku fadhiya ayuu arkay. Lam yabqa lahu raqbatun fi lkharaza, kuushii yaradu haystay mar hadduu jawharo arkay wax qiimaa uguma fadhido, wax rabitaana uu rabo kuushii ma jidho. Fa idaa qiila lahu, haddii lagu yidhaahdo bichaa, war kuusha iska tuur oo iibso oo waxaad ku iibsataa biljawhara, kuushaan iska iibiyo jawharada qaaliga kula soo wareeg, asraca fii daalika, qof walba wuu u degdegi lah. Macnaha adduun iyo aakhiro waa sidaas. Adduunku waa qof kuul aan macno lahayn oo aan qiimo lahayn haysto oo kale, aakhirana jawhara weeye, waa qof jawhara helay oo kale. Marka qof la yiri war kuushaan aan macno lahayn iska bixiyo jawharada qaado, qofna diidi maayo. Sidaasoo kale weeye qofka aakhiro qalbigiisa ka yaqiiniyey, adduunku kuushaasoo kale qiimaha lahayn buu u noqonaya, aakhiruna jawharada la wada raadinayo qaaliga bay u noqonaysaayo aakhiruu raadinaya marka, iyo sidii qofku Ilahay dembi dhaafkiisa naxariistiisa uu ku heli lahaa. Sheikhu wuxuu yidhi: waclam, ogow, ana man rasaqahu Allahu tacaala alintibaaha lidalik, qofku Ilaahay ku arsuqo oo Ilaahay uu siiyo arrintaa inuu ku baraarugo in adduunku aanu macno lahayn oo aakhiro ay qiimo leedahay oo ay tahay meesha lagu waarayo oo jannadu iyo barwaaqadu ay jidho. Qofka arrintaas Ilaahay uu ku arsuqo inuu arrintaa ku baraarugo, macnaha uu fahmo oo uu ogaado, fa ina caleyhi, korkiisa waxa ah lisuluuki riyaada, Tababarka naftiisa uu tababarayo jidkeeda si uu u qaado korkiisa waxaa ah shardan, shardi baa laga raba. Laabudda min taqdiimihi, la rabo inuu riyaadada iyo tababarka naftiisa uu tababarayo inuu ka hormariyo. Waa kan qofka aakhiro raba oo aakhiro doonitaankeeda Ilaahay uu ku arsuqo oo arrintaa ku baraaruga, qofkaa waxaa laga rabaa tababarka naftiisa uu tababarayo shardi baa ku xiran. Shardigaasna tababarka naftiisa uu daacada Ilaahay ku tababarayo oo waxa xun uu ka joojinayo waa inuu ka hormariyaa riyaadada. Wa muctasaman ayaa haddana laga rabaa qofkaas. Muctasaman, cid uu ku dhowrsado, cid uu isku ilaaliyo, oo laabudda ay laga maarmaan tahay min atamasuki bihi inuu ku dhego. Muctasam waa qofuu isku ilaaliyo oo xumaanta uu isaga difaaco, isagaa inoo sheegi doone, oo la rabo qofku inuu ku dhego. Iyo waxisnan, dhufays inuu samaysto baa shardiya, laabudda ay laga maarmaan tahay min ataxasuni bihi, in dhufayskaasna uu qofku uu isku difaaco. Oo dhufayska hadii waxaa la meesha hubka iyo waxyaalaha qofka naftiisa khatar gelinaya ee qofku isaga ilaaliyo. Marka waxaa loo jeedaa munkaraadka iyo waxyaalaha xaaraanta ah meel uu isaga difaaco adagna waa inuu qofku samaystaa. Kulli isagaa kuu fasiraya. Marka fa ama shardu, shardigu waxa weeye ugu horeeya, fahuwa rafcu xijaabi, xijaabkii inuu qofku tuuro weeye isaga iyo aakhiro u dhexeeyey, bitarki dunuub, dunuubta ka tegitaankeeda ayuuna ku tuuray. Macnaha qofku aakhiro naxariista Ilaahay inuu helo, jannada inuu galo, Ilaahay inuu u dambi dhaafo, waxaa ka xiga teed. Teedkaasina waa dunuubta iyo macaasida. Markii qofku dembi galaba, isaga iyo aakhiro teed adag baa dhexdooda ahaanaya. Macnaha waa jannadii iyo khayrkii, naartii buu u dhowaanaya dhinaca kale. Marka ugu horeyn waxaa shardiya buu yidhi qofku si uu aakhiro u liibaano oo jannada uu u galo, Ilahay raalishiisa u helo, horta dunuubta waa inuu meel iska dhiga. Wax kastoo Ilaahay lagu caasinayo waa inuu tufaa, banaanka iska dhiga. Taa waa shardi. Wa ama almuctasamu, muctasamka oo qofku uu ku dhowrsanayo, uu isku ilaalinayo, fa shaykhun, waa qof shaykh ah oo yadulluhu tusinaya cala dariiq, waa sheekh tusinaya jidka toosan oo aakhiro loo marayo, oo Ilaahay daacadiisa macnaha uu ka baranayo, qowl ahaan iyo ficil ahaan iyo wax walba uu ka baranayo khayr ah. Lianlaa takhdafuhu, si aysan u dafdafin ashayaaiinu, shayaadiin si aysan uga dafdafin fi subuli, jidadka marka la marayo. Waa kan qofku waa inuu leeyahay cid, qof sheekha. Sheekh waa ka badan karaa, dhowr bay noqon karaan. Qof macnaha diintii uu ka baranayo oo khayrkii uu ka baranayo oo xumaanta sida la isaga ilaaliyo uu ka baranayo oo sida Ilaahay loo caabudo uu ka baranayo. Waa ka sheekh tababarana waa inuu leeyahay. Haddii kale shaydaan baa jidka ka dafaya oo meel daran la aaday. Wa ama alxisnu, dhufaysku waxa weeye buu yidhi, falkhalwa, waa khalwada, qofku inuu Ilaahay la cidlaysto subxaanahu wa tacaala. Waataynu soo marnay cuslada dadka laga dhex baxo iyo mukhaaladada dadka la dheeho, oo wax badan kitaabkeenu ka soo hadlay iyo siday u kala fadli badan yihiin. Ugu dambeyntiina waatay fadli badnayd, dadkuna ay ku kala duwanaayeen qofku inuu dadkana dheeho isna ilaaliyo oo Ilaahay cibaadadiisa uu iska ilaaliyo. Dad way jireen u fadli badnayd cusladiyo iyagoo aan is-ilaalin karin inay gaar u baxaan mooye, aan wax Ilaahay lagu caasinayo aan iska ilaalin karin. Marka khalwadan looma jeedo qofku inuu mar walba cidlo joogo oo keligiis uu yahay oo Ilaahay keliya subxaanahu wa tacaala mooye cid kaleoo ka warhaysa arrintiisa aanay jirinoo cidlo inuu joogo looma jeeda. Waa mararka qaarkood inuu jiro waqtiyaal Ilaahay uu la khalwoodo subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay uu si gaara u caabudayo oo adduunkii iyo awlaaddii iyo wixii qofka mashquulinayay banaanka uu iska dhigayo. Marka dhufaysku waa kaas. Qofka dhufayska ka gelaya macaasida waa qof Ilaahay la khalwoonaya subxaanahu wa tacala oo meel cidlo ah Ilaahay ku caabudaya, macnaha waqtiyaalka qaarkood. Wa calayhi, qofkaasna korkiisa waxaa min alwadaa'ifi, shaqooyinka laga rabo waxaa ka mid a mukhaalafatu lhawa, hawadiisa inuu khilaafo wax kasta oo dooqiisa ah oo Ilaahay aanu raalli ka ahayn oo macaasida usoo jiidaya oo dembiga jeclaysiinaya, waa inuu khilaafo ay banaanka iska dhigo. Wa kathratu dikri, xuska Ilaahayna waa inuu badiyaa, waa ka oo in badan Ilaahay waa inuu xusaa subxaanahu wa tacaala. Iyo waliqtisaadi fi lawraad, awraaddana, awraadda waataynu soo marnay oo fasal dhan shiiku kaga hadlay, waa cibaadaadka qofka laga rabo 24-ka saac Habeenkii iyo maalintii. Sidoo kale cibaadaadka qofka laga rabay oo joogtada ah ee hadda waajibaad iyaga hadalkamaba jooge waa sunnayaalkii, waa inuu yahay qof dhexdhexaysanayaho macnaha ilaalinaya oo aada ugu dadaalaya. Wa muntaha ariyaada, tababarka qofku naftiisa uu tababarayo waxay ku dhammaanaysaa ugu dambeynta oo qofku uu gaaraya an yajida qalbahu maca Allaahi abadan, qofku qalbigiisa inuu helo inuu mar walba Ilaahay la jiro. Waa ka macnaha ugu dambeynta qofku markaysa naftiisa si fiican u tababaro wuxuu gaaraya waqti qalbigiisu Ilaahay uu ku xiran yahay, cid kaleba qalbigiisa aanay kusoo dhacay, intaa Ilaahay uu xusuusan yahay. Waa intii Ilaahay uu ku ammaanay dadka Ilaahay in badan xusa, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim. Waqti walba hadday fadhiyaan, hadday taagan yihiin, hadday jiifaan, intaba Ilaahay uu xusuusan yahay. Darajadaasuu qofku gaaraya mar walba qalbigiisa macnaha Ilaahay inuu ka xusuusan yahay oo Ilaahay cabsidiisu qalbigiisa ay ku jidho, oo mar walba wixii Ilaahay uu xarimay uu iska ilaalinayo, wixii Ilaahay uu farayna uu la imaanayo. Walaa yumkinu dalika ila bian yakhluwa can gayri, arrintaana ma suurtageli kardho qofku inuu wixii Ilaahay aan ahayn oo dhan inuu cidlo iska dhigo mooye. Waa kan wixii macnaha Ilaahay ku raaligelinaya mooye, wax kaloo cidlo iska dhigo mooye, si kalena arrintaa ugu suurtageli mayso. Walaa yumkinu dalik, arrintaas inuu suurtageli mayso ilaa bian yakhluwa can gayri, cid aan Ilaahay ahayn inuu macnaha faraha ka qaado, Ilaahay keliya inuu maxaan ku ihahdaay u cidloodo, Ilaahay keliya inuu caabudo isagoo keligiisa macnaha marar badan. Walaa yakhlu ilaa bituuli mujaahada, arrintaasna weliba ku imaan mayso cid aan Ilaahay ahayn qofku inuu banaanka iska dhigo, dadaal dheer qofku inuu galo mooye. Wax hal mar qofku iska keeni karo ma aha. Waa inuu mujaahada iyo dadaal naftiisa uu la dadaalayo oo waxa xun uu kala dagaalamayo, daacadana uu kula dadaalayo, waqti dheer waa inuu galaa. Fa hada minhaaju riyaadati lmuriidi, taasina waa jidka uu marayo qofka Ilaahay daacadiisa doonaya inuu isku tababaro, jidka uu maraya taa wey. Hadda muriid marar badan baynu soo marnay. Kalimat muriid waxaa loo jeedaa waa qofka raba inuu Ilaahay cibaadadiisa u go-o oo Ilaahay in badan uu caabudo. Hadda ka horna waynu soo sheegnayoo walaadada tasawufka qaarkood waxay u adeegsadaan qofka maxaan ku ihahdaay shiikhiisu ama sheikhu dariiqihiisu siduu doono uu ka yeelayo, sida qofka meydka mayraya oo kale hadba dhinac doono uu jiifinayo, saasoo kale sheekhiisa hortiisa waa inuu noqdaa wax oo macnaha uu isaga uu si kasta u adeecaa. Taasina sax ma aha. Sheikha waxaa lagu adeecayaa wixii Ilaahay rasuulkiisu ay ogol yihiin oo daaco ah ama maxaan ku rahda mubaax ama qofka dhibaato aan u keenin. Marka muriidka guud ahaan waa qofka raba Ilaahay daacadiisa inuu u go-o. Qofkaas marka tababarka naftiisa uu tababarayo jidka uu marayaa kaawow. Saddexdaa arrimood waa inuu samaystaa. Waa inuu horta macaasidii iyo dunuubtii xagga iska dhigaa oo ah teedka macnaha qofka iyo aakhira udhexeeya. Waa inuu leeyahay sheekh ama cid Ilaahay daacadiisa uu ka baranayo oo Ilaahay ku xiraysa. Waa inuu mararka qaarkoodna waa inay jiraan waqtiyaal Ilaahay uu si gaara u caabudayaho, wixii kaloo intuu banaanka iska dhigay waxa weeye Ilaahay uu la khalwoonayo subxaanahu watacaala. Salaatuleylka oo kale markuu tukanayo oo aan cidina soo jeedin, khalwada ugu fiicani taas wey. Mararka qaarkood markuu Ilaahay xusayo inuu meel gaara iska tago, dadku saysan u mashquulin oo dikriga Ilaahay isan uga mashquulin. Waa ka wa tarbiyatuhu fi tadriij. Sidoo kale arrinta aynu soo marnay waa qofka muriidka Ilahay daacadiisa doonaya ee tarbiyadiisa, qofka naftiisa uu ku tarbiyeynayo ee fi tadriij, si aayar aayar ah. Waataynu soo marnay oo khalwada qofku kuma gaari karo ilaa butuuli mujaahada, inuu waqti dheer dadaalayo mooye. Marka sidoo kale arrintaani waxa weeye buu markuu yidhi waa jidka uu marayo qofka muriidka ah oo Ilaahay daacadiisa raba inuu u go-o. Dhinaca kalena waa tartiibta uu samaynayo fi tadriiji, si aayar aayara maalinba qofku waxa weye nafta hal mar wax kasta lagama goyn kare, si aayar aayar maalinba tababar in la siiyo. Fa amaa tafsiilu riyaada, tababarka kala bixintiisa oo si tafsiil ah looga hadli doono fii kulli sifatin, sifo kastoo xun oo qofku naftiisa uu ku tababarayo ama sifo kastoo wanaagsan qofku naftiisa uu ku tababarayo si tafsiil ah, fasayati waa inoo imaan doonaa in shaa Allahu tacaala, Ilahay hadduu idmo. Dhammaan dhaqamada xunxun oo dhan mid walba si gaar u qaadan doono oo sheikhu uga hadli doonaa si qofku naftiisa uga gooyo.
Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.